Xilli meel fiican ay marayaan bixinta kaararka codbixinta dadweynaha ee doorashooyinka qof iyo cod, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga, ayaa waxaa guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranku waxa ay sheegeen in maalinta beriya lasoo xiri doono bixinta kaararka codbixinta dadweynaha, iyagoona bulshada ugu baaqa in saacadaha dhiman ay ka faa'iidaystaan. Qaar ka mid a shacabka magaalada Gaalkacyo oo aan saaka kula kulmay mid ka mid a xarumaha laga bixinaya kaararka oo la hadlay warbaahinta qarankuna waxa ay bogaadiyeen hanaan socodka kaararka codbixinta dadweynaha iyo sida ay u socdaan, iyagoona sheegay in Gaalkacyo bulshada ku nool ay u diyaargaroobayaan ka qaybgalka doorashooyinka.
Anoo laarahaw magaagay Mustafa Saciid Nuur, ka nool gobolka Mudug, ka nool gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, oo geedka may roogay dhiibtii oo codbixinta dowladda hoose magaalada Gaalkacyo. May siin lahaa reer Digil Mirifle meel walba rogan gobolka Mudug ini kaarkii codbixintii gebagebu kaarkii qaadataan, kaarkii hadoonataan, anti kaarbaga isdiiwaangelidi ini kaaryo hadoonata ya maybwa siin sheege, maybwa odkiinka iilbaha bowka odaytan eedan odaytan, laakiin hadda hooba waraqadooga la jiifataan oo xaafadin jiifataan, maybwa hadhow dambe langasin walweydiyaasaan male kaarkiinka iilbaha kooyo kaarka qaadada. Reer Digil Mirifle baaqnahan jeediyey inti kaaryo hadoonadaan, gabarle, wiille, odile, inti kaarba qaadati ini kaarka hadoonata waa haka doonata meel walba, harun walba oo Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug kamid eh haka doonato yaa maybwa fariinti inta haka jeediye, waana dadaala insha Allah kaarkana hadoonada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ahaa Cabdiweli Faarax Awaare, ahna musharax u taagan xubnimada golaha deegaanka kana dhex tartamaya xisbiga Karaama. Waxaan horta aad iyo aad Ilaahay ugu mahad celinaynaa in kaararkii la qaatay, dadkii intii badnaa ay qaateen, dad badanna aysan qaadan oo ay hareen dad badan oo deegaanka oo diiwaan gashan inaysan weli qaadan. Waxaan u baahannahay marka guddiga doorashada in ay inta dadku ay qaadanhayaan ay waqti la siiyo, nala siiyo waqti ku filan, sababtoo ah dadku meelo badan buu isaga kala danaystay, waa kala fogfog yahay, deegaanadu aaday, qaar baa ilaa Hubiya iska aaday. Marka waxaan codsanaynaa in inta dadkaasi ay dhammaystiranhayaan kaararkooda qaadanhayaan in guddigu uu ku talagalo in dadkii inta ay qaadanhayaan waqti lagu daro oo waqti fiican oo ku filan la gaarsiiyo.
Hanaan socodka doorashooyinka iyo haatan sida wax u socdaan?
Waxaan u aragnaa hanaan socodka doorashooyinka, haddii Ilaahay idmahayo, in ay si wanaagsan tahay. Aragtideennu hadda aad bay u fiican tahay, hididiilada doorashadu aad bay noo dhiirigelisay. Waxaana rabnaa intaasi kasii fiican oo wax walbaaba transparency laga dhigo oo furnaan iyo daahfurnaan fiican la helo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa guul, waxaan rajaynaynaa waxaan sugaynay muddo badan oo waalidkiyo oran jireen waxaa la soo doortay xilligii Aadan Cadaan la soo doortay, xilligii Cali Kulane oo doorashaa la galay, Xasan Yare Cilmi Calas doorashuu galay, xilligaasaan baanaha la soo maray. Hadda waxaan rabnaa marka iyadii oo sidii oo kaleeta inay maanta aan doorashadii waa ku faraxsannahay inaan helno oo qof iyo cod ay noqoto oo aan codkeen 60kii dabadeed. Marka sida uu sheegay ninka madaxda walaalkaya, marka guul baan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya qof iyo cod inay noqoto, annagoo qabna qof kasta oo turxaan qabana in la turxaan bixiyo oo si fiican loo turxaan bixiyo. Weliba waxaan leenahay deegaankaan ka soo jeedno dadka madaxda noo ahaa inaan aqoon lagu maaragtay aan loo adeegsan. Dadka waagii hore waxaa jiri jirtay ku takrifal awoodeed, laakiin hadda ku takrifal aqoomeed inaysan imaan insha Allahu tacaala.
Runtii Ilaah waa mahadsan. Maanta waa ku faraxsanaa kaarkaygii oo qof iyo codka ah inuu gacanta ku dhigay, midigteeda ku jiro. Qof kastoo Soomaaliya oo Muqdisho jooga, baalka jooga, Mudug joogana dhammaan gacanta ku dhigeen. Halaha dhimanna hadda dee shaqadooda lagu jiraa. Waan ku faraxsannahay. Waa cadaaladda meesha ugu dambeysay, qof iyo cod maantay qof kasta kaarkiisa ah, qofka ugu mudan oo fahmi karo inuu ku warbixiyo oo uu ku doorto. Waa shaqo hor u dhimanayd maanta saa aan helno insha Allah. Waan ku faraxsannahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maantay kaarkayga codaynta aan soo qaatay iyadoo wax xijaa iyo wax qarasha midna jirin. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inaan doorasho oo qof iyo coda aan aadayno muddo 60 sano ku dhowaad meelahaas ah kabacdi. Waxaan aad ugu faraxsanahay shaqada ay qabatay dowladda qaranka ee hadda jirta ee uu hogaamiyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan aad ugu faraxsanahay sidoo kale sida bulshada uga qayb qaadatay. Waxaan kaloo Aad ugu mahad celinayaa wariyaasha qaranka oo sida habsamida shaqadooda u wata oo xogaha jira soo gudbinaya. Waxaan rajeynayaa inay guul ku dhammaato sidaan rajadeenu ahayd oo inay wanaag ku dhammaato, inay ku dhammaato rajeynaynaa. Waxaan kaloo ka codsanayaa dadka dadweynaha inay isku soo baxaan doorashada, si buuxda oo mugle uga qayb qaataan oo codkooda maanta ku ciilbaxaan, maadaama is oday iyo siyaasi u daba fadhiisanayn ee xuquuqda ay leeyihiin ee dastuuriga ah amase iyaga ay u leeyihiin inay waxay rabaan ku helaan, qofkay rabaan qof keenaan, qofkay rabaan ay diidaan. Maanta inay ciil baxaan oo banaanka usoo baxaan, doorashadana ka qayb qaataan. Sidoo kale dadweynaha waxaan ka rajeynayaa inay codkooda siiyaan xisbiga GSP ee shaqadaas tirada badan ka shaqeeyey oo astaantiisu tahay 15-ka iyo shimbirta, haddana ay musharaxiin qiimo badan leh ay u sharaxan yihiin oo xisbigu usoo dooray. Sidaas darteed waxaan rajeynayaa bulshada reer Gaalkacyood, maadaama anugu aan ahay xildhibaan wakiilada ah oo bulshada matali doona, inaad si qiimo leh uga qayb qaataan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.